Adu nabarkaygu anfacaniyadaada ogobay jeclida aan fariirka naftayda, ogobay jeclida aan fariirka naftayda.
Ereygaas anfariirka nafteyda waxaa la dhahaa.
Anfariirka nafta yani Inaan noloshayda yani Maato badan u geysto miyaa gari.
Jamaalow. Jamiilow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiin Shaafici Korita iyo sidoo kale
Iyo sidoo kale walaalkiin Ibrahim Romeo. Waxaan leenahay horta dhammaan asxaabta qiimaha badan meel walba aad joogtaan, welcome baan leenahay.
Kaliila.
Hadday tahay markii idinku horeysay ay YouTube channelada daawanaysa, waxaa ka codsanay insha Allah inaad subscribe noo saartay, sidoo kale video kan aad like saartay, sida u gaara dhammaan asxaabta kaloo qiimo badan oo sharaf badan, qalbigaygana aad u weyn.
Aad u
Marka intaas laga yimaado, waxaan rabnaa inaan reaction isla bixino heestaas oo magaceeda waxaa la dhahaa Ilmada Iga Da-aysa. Waxaa qaaday Jamiil.
Jamaal Jamiil Weheliye, sorry.
Jamiil Weheliye, Jamiil Weheliye ayaa qaaday. Fanaan dhahaan.
Jamiil Weheliye.
Marka bal insha Allah waa fanaan aniga badan igu cusub hadda. Waxaan jeclaysta marka inaan heestiisa aan ka bixiyo reaction. Haye.
Sidoo kale anagana Jamaal Weheliye waa de waa alfanaan da'yar.
Haye.
Dabcan wuxuuna joogaa Jarmalka. Waa fanaan de kal iyo laab aan dhihi karno heesihiisu way kala fadhiyaan.
Waa soconayaan. Marka bal insha Allah
Heestan waa heesta ugu dambeysa dabcan uu last week soo qaaday.
Waa la socotaa.
Waa la socdaa, haa. Marka maasha Allah waxaan rajeynaynaa in adinkana dee
Okay, bal insha Allah aniga markii ugu horeysay fanaankan aan la kulmo.
Sidoo kale aniga waa markii ugu horreysay aan reaction bixino.
Ha, okay, waayahay. Marka insha Allah waan isla daawanaa, inoo bilaaba.
Kaliya.
Okay, farsamada waxaa leh Ilka Casa Lyrics.
Ilka
Ilka Casa Lyrics ayaa farsamada leh. Marka Ilka Casa waa nin saaxiibka yaa ka salaamayo YouTube channel aad u kala kacsan leeyahay.
Aad u taqaanaa miya?
Aad baa aqaanaa ninkaas saaxiibkii weeye.
Masha Allah.
Insha Allah inoo wada.
Ilmadayga da'aysa, indhahayga qoysa, ma markaad aragtaad istariix noqotaa? Ma markaad aragtaad istariix noqotaa?
Erayo murti leh, erayo xikmad leh.
Ilmada iga da'aysa hee.
Yani ilmada iga da'aysa markaad aragtaad farxad dareena, yani ma
Marka ilmadeed aragtaa ku raaxaysataa.
Ya, dad waxaa jira mogtahay mar walba noloshaada iyo farxadaada Kasoo horjeedo.
Farxadaada. Kasoo horjeeda.
Dee markay arkaan inaad murugaysan tahay farxad u tahay.
Se wax u qaadaya gabar. Okay.
Kaliya. Marka
Laxanka Bayrofa maqlaya waa ku qoran, bal Bayrofkaasna fanaanka kale miyaa? Insha Allah bal arkana inoo wada.
Ilmadayga da'aysa, indhahayga qoysa, ma markaad aragtaad istariix noqotaa? Ma markaad aragtaad hoy istariix noqotaa?
Ilmada iga da'aysa, indhahayga qoysa, ma marka aragtaa istirax noqotaa?
Istirax noqotaa.
Saaxiibka ku yaala wuxuu wataa ya abti.
Kaliila u gasha dee wax.
Ya.
Ya, waa afaariisa dee.
Soo masaxanaya wallahi. Inuusan
Wakiyaala waa ka simantiina filaya saaxiibkay. Aad uga simantiin.
Isaga qoraal aan malinayay, laakiin kuwii waa iska fashion style.
I think asaga xataa inuu qoraal isticmaal malaya.
Okay. Hadda saaxiibkaas jafi karayna marka.
Kaliila.
Okay, bal heestiisa horta way macaan tahay, muusiga saaran sidoo kale Codka aad buu qurux badan yahay, been ma aha.
Jadwalka.
Editingka kameradan waxaa le saaxiibka Ilka Cas, isaguna sidoo kale waxaa leeyahay wow, aad buu shidan yahay. Bal aynu hee
Aynu wixii dambe aanu isla sii dabagalno, bal isla sii falanqeyno.
Insha Allah inoo wada.
Fanaanku.
Ma adu nabarkaygu anfacaniyadaada ogobay jeclida aan fariirka naftayda, ogobay jeclida aan fariirka naftayda.
Ereygaas anfariirka nafteyda waxaa la dhahaa.
Anfariirka nafta yani Noloshayda yani Maato badan u geysto miyaa gariir?
Jamaalow. Jamiilow.
I don't know. Ba qofkii anfariirka nafteeda qofkii fahma commentiga Laakiin isaga ahaan ereyada ma leh, qofa usoo dhiibay.
Ma Commentiga yaa kala yala. Dabcan haa.
Horta fanaanka laakiin booskiisii ahayd xagga codka uu kasoo baxay.
Cod aad u macaan.
Cajab cajab.
Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa qofka laxankan sameeyey oo ah laxan aada u qurux badan oo dadka soo jiidanaya. Muusiga sidoo kale aad buu qurux badan yahay. Hadhow insha Allah shal eegi doonaa dadka muusiga iyo waxaa sameeyey dhammaantood.
Codkuna kaba daranba.
Codkana waa isaga isla Jamiil Weheliye.
Jamiil Weheliye.
Aye, nagu sii wada.
Ma adu nabarkaygu anfacaniyadaada ogobay jeclida aan fariirka naftayda, ogobay jeclida aan fariirka naftayda.
Aniga waxaan rabaa inaan marka halkan hal fikir ku darsado.
Yani
Saaxiibka horta heesta soo sameeyey way qurux badan tahay, laakiin qaabka heesta loo soo jiray xoogaa yar waa
maadaama ay tahay heesta xoogaa hees murugo.
Waa yara low heesta.
Macnaha de qof cil kaambido kaleeta xagga jilinka unbaa dhihi karnaa wax yar.
Sax, haa, waxaa jeclaysan lahayn mara heestan oo kale markaad soo saaraysay, yacni in aad raaysid boos ku habaan heestan oo yacni gabar aad raaysid heesta matasha, ama adigu aan gabadha raadin meel yacni position. Waxaa jira hees walba position loogu talagalay. Yani badanaa hadda waxaa taagan tahay meelaha baarag oo kale ah. Baarag waxaa la dhahaa meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo, meelo yaroo geed agtoo iska cidlo ah, meel marka wax yaro fiican heesta markaad rabtay inay dadka yaro taabato in aad raaysid meel ay kusoo baxayso. Laakiin anyway, hadda shaqada gashay waa shaqo badan, waayo qofka editingka iyo kaamirada yaqaana horta aad hawl adag baa galaysa. Sidoo kale fanaankaisna jiritaankiisa hawl badan baa galaysa. Laakiin waxaan qurux badnaan lahayd anaga fikirkeyga meel yara yani ku habboon waxaa sameynaysa ama heesta kusoo baxaysa.
Yani
Soo saas maaha?
Sax,
Waayo adiga fikirkaaga maxaa kula aaminsan tahay?
Aniga Fikraanteeda markaan dhiibto horta fanaanku wuu diyaar yani wuu ka diyaarsan yahay xagga codka, ereyada iyo weliba qaabka loo duubo heesta.
Wuu ka diyaarsan yahay.
Laakiin maadaama ay tahay dee wixii wax murugo oo mar walba lagaga baahan yahay inaad samayso ficilo kala duwan oo adiga xagga jilinka ah. Sidoo kale waa in sida walaalkeenu sheegaba in ay soo gasho meesha qof dumara oo markaas dee ficiladii aad sheegayso Kuugu jawaabto, aad faham kuu siiso.
Positionka matali karta.
Positionkina matali karto.
Waa xagga jilinka ninkan, xagga jilinka ninkan ugu dhaamo actor ah.
Xaggaasna Kaliya laab. Maadaama aan sameeyey filmaan badan iyo waxyaala jiliin badan aan kasoo qayb galay, yani jilinka waa very important in meeshaas ay galaan.
Waad garanaysaa.
Intaasna dee waxaan ku dhahay waa ya waa taladeena.
Taladeeda Annaga wax maan insha Allah.
Ey, Kaliya laab.
Haye.
Marbaad ina yahay u ooyi dartay, marbaad awaday iloobi naftaada, marbaad aragayga ku raadinilays.
Muxuu yidhi? Marbaad inan yahay marbaa inan yahay U ooyin dartay buu yidhi.
Marbaad awaday u ilmay doontaa, waa sax.
Marbaa inay aado, maxaa yidhi?
Marbaad awaday u ilmeyn dartay.
Haa, markaasaad yani nolosheeda wax ku raadinaysaa light.
Ha, yani marka waxaad dhihi kar, waxaad dhahay yani jaaniska hadda aad haysato ha iska beerdareen saada beri uga shalay macnaha.
Sax. Marka maasha Allah, horta aniga saaxiibka ku faraxsanaa inaan videogan half ka soo qaadano.
Kaliya laab, heestoo dhammaystiran koley waxaad ka heli kartaa.
Waxaan samayn doonaa heestan insha Allah descriptionka soo dhigi doonaa, Iyadoo dhammaystiran descriptionka ka heli doontaan.
Doonaa. Descriptionka ka heli doontaa.
Waana ku faraxsanahay inaad videogan daawanaysaan.
Kaliya
Sidoo kale walaalkan Jamiil Weheliyaha loo kala kiciyo.
Kaliya laab, inaad u kala kicin doonto, soo booqan doonto janaalkiisa.
Sidoo kale heestiisa.
Heesa badan waxaa jiro murtile uu qaado oo aad u support gareeyay,
Maasha Allah. Waan isku dayi doonaa insha Allah heesa cusub soo saaran inaan gaasha kasoo bixino.
Masha Allah, insha Allah inaan ugu imaano Jarmalka, fanaanka ugu tagno, aan inaan dhex marta laga yaabo.
Insha Allah, Ilaahay kula galo galo.
Kaliya
Insha Allah labadiina laba saaxiib isku qaali Ilaahay ka dhigo.
Maxaa adiga hadda ninka director weyn aad tahay ka dhistay ninka.
Insha Allah iskuul haddii Ilaahay shacala maxaa la dhahaa Ilaahay noo qoro is arki doonaa. Qof walba walaalkee ah, gabar walba walaashee ah oo ay qorantana is arkino is arki doonaa insha Allah.
Masha Allah.
Waan ku faraxsanahay taas, qof walbaa soo dhaweynaya.
Kaliya laab.
Sidoo kale saaxiibka Shaafici Kuleteesna waa nin aad u wanaagsan.
Ya ammaan weeyaan. Sidoo kale Ibrahim ciyaaryahanadii hore ka dambeeyey qatar.
Marka alxamdulilah, asxaabta qaaliga waa ku mahadsantihiin sida qurux badan aad fiideogeyga u daawanayseen. Aniga saaxiibkayba aad baan idinka Ku caajistay.
Haddaan naga caajistay.
Insha Allah Intaa fiideoga kan
Raaligelin weyn aan ka bixinana. iyo fiideo ku xigo adoo nabad qaba iyo annagoo nabad qabno, Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
ku kulmi doono, saas waxayna kaga tegaynaa. waraxmatullahi tacaala Wabarakaatuh.